Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xalay dowladdu xidhay ayaa isaguna saf ah. Safka kalena waa dad iyaga doonaya ummadda inay halleeyaan, xumaanna ku wadaan. Waa marka koobaade, waxaa laysku hayaa war xumaantan iyo faaxishadan iyo gaalnimadan ummadda lagu faafinayo daaye. Iyaguna waxay leeyihiin gaalnima ma jirto. Innagiyo shacabkii haddaynu u garsoorno, waa marka koobaade, ubadkeennii maanta inay gaaloobeen oo Hargeysa gaala joogtaa waa markhaati madoon. Culimmadeennaa tilmaantay, guddida wanaag faristaa tilmaantay, annagaa naloo yeedhay oo la yidhi gabadhan iyo inantan la hadla. Waanu ka dhaadhicin weynay islaamkii iyo dacwaddii, annagaa naloo geeyey. Haddii la leeyahay ma jirto meelo ubadka lagu gaalaysiiyaa, war way jiraan, xarumay leeyihin oo goobay leeyihin oo waa buux. Xaggay ka yimaadeen waaye? Kuwaanu aragnay ay culimmadu arkeen ee guddida wanaag faristu aragtay intaanu Coldoon arag, xaggay ka yimaadeen? Anshaxuma ma jirtaa? Haa. Haddaad xarumaha tagto, rag iyo dumar baa dheeha isu haya oo isku dheggan. Inantaada iyo walaasha iyo gabadhaada miyaad jeceshay nin ajaaniba inuu dheegga ku qabto? Ila Ilaah baynu ka cabsanaynaa. Waa maya. Waa marka koowaade. Kale, maxkamadaha iyo jeelasha dadka ku jira xaggay ka yimaadeen? Waxaa hubaala oo buuxa oo maxkamadaha ka buuxa rag dhalinyaro ah oo yidhi qoomu Luud baanu nahay, qoomkii Nabiyullaahi Luud wixii lagu halaagay baanu samaynaa, oo maxkamaduhu xukumeen. Xaggay ka yimaadeen? Dhalinyaro ka baxday baa jeelasha ku xidhane, xaggay ka yimaadeen? Haddii la leeyahay isagaa wax arkaaya, wuxuu arkaya inagu arki mayno, kuwaasi xaggay ka yimaadeen? Waa markhaati madoon. Laba, in lala doodo oo la qanciyo qofku xataa hadduu qaldan yahay, dood baa lagu saxaa. Maya waan ku xanibayaa oo waan ku xidhayaa, xal maaha taas. Inuu kusii qofku kusii firdhada mooyaane sax maaha. Hargeysa waxaa jooga oo aan jimci hore ka aamusaan isiri bal iska daa, gabadha diiday xadiiska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee tidhi nin iyo gabadh isqaba oo guur saxoo xalaali ku dhacay, ninku hadduu gabadhiisa qasbo waa zina, ta tidhi ee ku dhiiratay ayaa Hargeysa joogta. Marba hudheel bay ku qabataa maxaadiro, marba hudheel bay ku qabataa mu'tamar iyo shir, dumarkay la shirtaa, xadiiska nebigay ku dheeldheelaysaa, leedahay xadiiskaasi ma jiro, nebigaa sidaa yidhi, ma qaadanayno. Gabadhaasi lama xidhin iyada. Kolba meel bay ka degtaa, kolba hudheel bay ka cashaysaa. Laakiin kii lahaa ka daayana xadhig baa loogu jawaabay. Sax maaha, waxayna anfacayana maaha, waxaynu ka aamusi karnana maaha. Waayo ninkani Cabdimaalik dee qof uma hadlayo, qoysna uma hadlayo, wuxuu u hadlayaa waa qaran, waa ummad, waa innaga, waa hagaaga oo hanuuna oo horumara. Qabriyo qiyaamaa jira, Ilaahay ka cabsada, faaxishada iska daaya. Taa weeye. Ta kale waxaan la yaabay meeday dimuqraadiyaddii la lahaa qofku waa xurriyatulqowl, wuxuu doonuu cabiri karaa, ma la jiifiyana bannaanba, la joojiyana bannaanba. Markaad adigu ha hadlinba anna aan hadlo, dee sax maaha. Haddii dimuqraadiyadi ka jirto, qofku wuxuu leeyahay xurriyatulqowl, la dood, la niqaash. Maya waan ku xanibayaa, god baan kugu ridayaa, sax maaha. Waxaan farayaa dadka cuqaasha ah iyo culummada, Cabdimaalik wuxuu hayaa shaqadeennii. In la xidho maaha, in la xanibo maaha, inaynu ka hadalno weeye, nidhaahno war arrinkan aynu icdilu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad baa la rabaa, inayn waynu dhexdhexaadinayna. Waxaan maxaa ka jira aynu eegno, dhallinyaradan jeelasha ka buuxa ha la eego. Laakiin in noocaa lagu xadgudbo oo la xidhaa dembi weeye. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga iska jira, dulmigu waa mugdi maalinta qiyaame. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi baabaani mucajalaani cuquubatuhumaa, laba dembi cuquubada iyo dembigay leedahay way soo degdegaan fi dunya, albaqyu waalulmu, oo baqyiga ah oo dulmigii ah uu soo degdegaya, iyo walcuquuqu, labada waalid oo xaq lagu noqdo. Waa dulmi weeye. Qof in la xidhoo la xanibaa sax maaha. Culimmadu ha ka kaceen oo ha ka kaceen cuqaashu oo dowladdu dhexa u noqoto, yaanay cid la safanin. Waxaynu leenahay jawrka daaye. Shicibku iyo waalidiinta iyo culummada iyo mashaaikhduna ha dareemaan iyo odayaashu, war ninkan Cabdimaalik dee cidduu u hadlayaa waa innaga. Facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Waa qoomkii Nabiyullaahi Saalix, nin baa hal dhuun dhabay, qoomkii o dhan waa la halaagay. Waayo qoomku raalli bay ka ahaayeen dulmigii Iyo gafkii iyo gardaradii jirtay. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsanno, dhallinyaradeenna aynu u baqanno. Jaamacadaha haddii la yidhi jaamacaddaa gabadh baa ku jirtaa, diinta Christmaskay faafisaa oo waa caan oo YouTubebaday ka buuxdaa, maxaa keenaya in la yidhaahdo ubadkeenna loo gacan geliyo oo loo dhiiba? Adaan kuu dhiibayay, magaalo kalea la waayay. Midna ogow, ardayga iyo macalinku way isa saameeyaan. Ardaygu waa macalinkiisiyo koobiya weeye. Inagu ma lihin waxbaa la biinayaa, laakiin markaynu si caadiya u wada hadlayno, gabadh daaciyada oo Christmaska faafinaysa, ilmo yar iyo gabadh yaroo madhan marka loo dhiibo, maxaa ka dhalanaya? Dee waxaa ka dhalanaya diinteyda inay ay ku shubto, ka dhaadhiciso ayaa ka dhalanaya. Ardayga iyo macalinka cilaaqa ka dhaxaysa, xidhiidh baa ka dhaxeeya. Ilaahay aynu ka cabsano. Dowladduna xal maaha xadhigu, qofkuu kusii fogaadaa. Munaafiqii khawaarijtii aynu garanaynay ayaa lala niqaashay saxaabadiiyo joogta, nebigoo ka hadlay khawaarijta qoomka laydhaa oo yidhi laaya, ka fogaada, ka dheeraada, ayaa haddana saxaabadu la niqaashayeen oo la hadlayeen oo dacwad u geynayeen. Dadka nooca ah aynu ka dhidhinno, dulmi weeye. Haddaynaan ka hadal oo aynaan ka soo horjaysan oo aanay wadaadadu ka kicin oo aanay culummadu ka kicin, ceeb iyo foolxumaa ka noqo ee ka imanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala si deg deg Allah u soo daayiyo, si deg deg Allah u soo daayiyo. Xumaan oo dhan Allahayna weydaariyo, xumaan oo dhan Allahayna weydaariyo. Dad islaaxo, hanuuno, hagaaga Allah haynaga dhigo. Dariiqa fiican Allah hayna mariyo, dariiqa fiican Allah hayna mariyo. Xaqa Allah haynoo macaaneeyo. Baadil oo dhan Allah hayna weydaariyo, baadil oo dhan Allah hayna weydaariyo. Qaar fahma diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam Allah haynaga dhigo. Qabriga iyo qiyaamaha si fiican oo fudud Allah subxaana wa tacaala haynagu ilhaamiyo. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xalay dowladdu xidhay ayaa isaguna saf ah. Safka kalena waa dad iyaga doonaya ummadda inay halleeyaan, xumaanna ku wadaan. Waa marka koobaade waxaa laysku hayaa, war xumaantan iyo faaxishadan iyo gaalnimadan ummadda lagu faafinayo daaye. Iyaguna waxay leeyihiin gaalnima ma jirto. Innagiyo shacabkii haddaynu u garsoorno, waa marka koobaade ubadkeennii maanta inay gaaloobeen oo Hargeysa gaala joogtaa waa markhaati madoon. Culimmadeennaa tilmaantay, guddida wanaag faristaa tilmaantay, annagaa naloo yeedhay oo la yidhi gabadhan iyo inantan la hadla. Waanu ka dhaadhicin weynay islaamkii iyo dacwaddii, annagaa naloo geeyey. Haddii la leeyahay ma jirto meelo ubadka lagu gaalaysiiyaa, war way jiraan, xarumay leeyihin oo goobay leeyihin oo waa buux. Xaggay ka yimaadeen waaye? Kuwaanu aragnay ay culimmadu arkeen ee guddida wanaag faristu aragtay intaanu Coldoon arag, xaggay ka yimaadeen? Anshaxuma ma jirtaa? Haa, haddaad xarumaha tagto, rag iyo dumar baa dheeha isu haya oo isku dheggan. Inantaada iyo walaasha iyo gabadhaada miyaad jeceshay nin ajaaniba inuu dheegga ku qabto? Ila Ilaah baynu ka cabsanaynaa. Waa maya. Waa marka koowaade kale, maxkamadaha iyo jeelasha dadka ku jira xaggay ka yimaadeen? Waxaa hubaala oo buuxa oo maxkamadaha ka buuxa rag dhalinyaro ah oo yidhi qoomu Luud baanu nahay, qoomkii Nabiyullaahi Luud wixii lagu halaagay baanu samaynaa, oo maxkamaduhu xukumeen. Xaggay ka yimaadeen? Dhalinyaro ka baxday baa jeelasha ku xidhane, xaggay ka yimaadeen? Haddii la leeyahay isagaa wax arkaaya, wuxuu arkaya inagu arki mayno, kuwaasi xaggay ka yimaadeen? Waa markhaati madoon. Laba, in lala doodo oo la qanciyo qofku xataa hadduu qaldan yahay, dood baa lagu saxaa. Maya waan ku xanibayaa oo waan ku xidhayaa, xal maaha taas. Inuu kusii qofku kusii firdhada mooyaane sax maaha. Hargeysa waxaa jooga oo aan jimci hore ka aamusaan isiri bal iska daa, gabadha diiday xadiiska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee tidhi nin iyo gabadh isqaba oo guur saxoo xalaali ku dhacay, ninku hadduu gabadhiisa qasbo waa zina, ta tidhi ee ku dhiiratay ayaa Hargeysa joogta. Marba hudheel bay ku qabataa maxaadiro, marba hudheel bay ku qabataa mu'tamar iyo shir, dumarkay la shirtaa, xadiiska nebigay ku dheeldheelaysaa, leedahay xadiiskaasi ma jiro, nebigaa sidaa yidhi, ma qaadanayno. Gabadhaasi lama xidhin iyada, kolba meel bay ka degtaa, kolba hudheel bay ka cashaysaa. Laakiin kii lahaa ka daayana xadhig baa loogu jawaabay. Sax maaha, waxayna anfacayana maaha, waxaynu ka aamusi karnana maaha. Waayo ninkani Cabdimaalik Dee qof uma hadlayo, qoysna uma hadlayo, wuxuu u hadlayaa waa qaran, waa ummad, waa innaga, waa hagaaga oo hanuuna oo horumara. Qabriyo qiyaamaa jira, Ilaahay ka cabsada, faaxishada iska daaya. Taa weeye. Ta kale waxaan la yaabay meeday dimuqraadiyaddii la lahaa qofku waa xurriyatulqowl, wuxuu doonuu cabiri karaa, ma la jiifiyana bannaanba, la joojiyana bannaanba. Markaad adigu ha hadlinba anna aan hadlo, dee sax ma aha. Haddii dimuqraadiyadi ka jirto, qofku wuxuu leeyahay xurriyatulqowl, la dood, la niqaash. Maya waan ku xanibayaa, god baan kugu ridayaa, sax ma aha. Waxaan farayaa dadka cuqaasha ah iyo culummada, Cabdimaalik wuxuu hayaa shaqadeennii. In la xidho maaha, in la xanibo maaha, inaynu ka hadalno weeye, nidhaahno war arrinkan aynu icdilu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad baa la rabaa, inayn waynu dhexdhexaadinayna. Waxaan maxaa ka jira aynu eegno, dhallinyaradan jeelasha ka buuxa ha la eego, laakiin in noocaa lagu xadgudbo oo la xidhaa dembi weeye. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga iska jira, dulmigu waa mugdi maalinta qiyaame. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi: baabaani mucajalaani cuquubatuhumaa. Laba dembi cuquubada iyo dembigay leedahay way soo degdegaan fi dunya, albaqyu waalulmu, oo baqyiga ah oo dulmigii ah uu soo degdegaya, iyo walcuquuqu, labada waalid oo xaq lagu noqdo. Waa dulmi weeye. Qof in la xidhoo la xanibaa sax maaha. Culimmadu ha ka kaceen oo ha ka kaceen cuqaashu oo dowladdu dhexa u noqoto, yaanay cid la safanin. Waxaynu leenahay jawrka daaye. Shicibku iyo waalidiinta iyo culummada iyo mashaaikhduna ha dareemaan iyo odayaashu, war ninkan Cabdimaalik dee cidduu u hadlayaa waa innaga. Facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Waa qoomkii Nabiyullaahi Saalix, nin baa hal dhuun dhabay, qoomkii o dhan waa la halaagay. Waayo qoomku raalli bay ka ahaayeen dulmigii iyo gafkii iyo gardaradii jirtay. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsanno, dhallinyaradeenna aynu u baqanno. Jaamacadaha haddii la yidhi jaamacaddaa gabadh baa ku jirtaa, diinta Christmaskay faafisaa oo waa caan oo YouTubeaday ka buuxdaa, maxaa keenaya in la yidhaahdo ubadkeenna loo gacan geliyo oo loo dhiiba? Adaan kuu dhiibayay, magaalo kalea la waayay. Midna ogow, ardayga iyo macalinku way isa saameeyaan. Ardaygu waa macalinkiisiyo koobiya weeye. Inagu ma lihin waxbaa la biinayaa, laakiin markaynu si caadiya u wada hadlayno, gabadh daaciyada oo Christmaska faafinaysa, ilmo yar iyo gabadh yaroo madhan marka loo dhiibo, maxaa ka dhalanaya? Dee waxaa ka dhalanaya diinteyda inay ay ku shubto, ka dhaadhiciso ayaa ka dhalanaya. Ardayga iyo macalinka cilaaqa ka dhaxaysa, xidhiidh baa ka dhaxeeya. Ilaahay aynu ka cabsano. Dowladduna xal maaha xadhigu, qofkuu kusii fogaadaa. Munaafiqii khawaarijtii aynu garanaynay ayaa lala niqaashay saxaabadiiyo joogta, nebigoo ka hadlay khawaarijta qoomka laydhaa oo yidhi laaya, ka fogaada, ka dheeraada, ayaa haddana saxaabadu la niqaashayeen oo la hadlayeen oo dacwad u geynayeen. Dadka nooca ah aynu ka dhidhinno, dulmi weeye. Haddaynaan ka hadal oo aynaan ka soo horjaysan oo aanay wadaadadu ka kicin oo aanay culummadu ka kicin, ceeb iyo foolxumaa ka noqo ee ka imanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala si deg deg Allah u soo daayiyo, si deg deg Allah u soo daayiyo. Xumaan oo dhan Allahayna weydaariyo, xumaan oo dhan Allahayna weydaariyo. Dad islaaxo, hanuuno, hagaaga Allah haynaga dhigo. Dariiqa fiican Allah hayna mariyo, dariiqa fiican Allah hayna mariyo. Xaqa Allah haynoo macaaneeyo. Baadil oo dhan Allah hayna weydaariyo, baadil oo dhan Allah hayna weydaariyo. Qaar fahma diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam Allah haynaga dhigo. Qabriga iyo qiyaamaha si fiican oo fudud Allah subxaana wa tacaala haynagu ilhaamiyo. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin.